Showgii Habboon Nuura oo ugu dambeyntii dib loo fasaxay kadib markii barasaabka gobolka Maroodijeex uu ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa gebi ahaanba laga joojin doono bandhig faneedyada iyo sidoo kale suugaanta kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigo, iyo buuq la yaab leh oo ka dhashay go'aankaasi halista ah ee uu gaadhay mas'uulka ugu sarreeya gobolka Maroodijeex iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la kulantay durtaan mucaaradad bilow ah. Dadka intooda badan waxa ay sheegeen in mas'uulkani uu rabo inuu iska hor keeno dhalinyarada reer Somaliland iyo ee muwaadiniinta ah ee dalkooda jecel iyo sidoo kale xukuumadooda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland oo markiiba ku dhawaaqay go'aan halis ah oo lagaga noqonayo amarkaasi joojinta arrimaha bandhig faneedka ee ku aadan showga Habboon Nuura. Gabadhan lagu magacaabo Habboon Nuura oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn toddobaadkan caanka uga ahaa baraha bulshada, islamarkaasina ku soo caanbaxday bandhigyada kala duwan oo laga hor istaagay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku soo laabatay magaalada Hargeysa, ayaa haatan taageeradii ugu badneyd waxay ka helaysaa dadka qadiyadda Somaliland sida la yaabka lagu jecel. Habboon Nuura ayaa markan waxa ay dhawaaqeeda ka maqlaysaa in gudaha magaalada Hargeysa showgeeda uu yahay waxa koowaad ee lagu hormarin karo wax kasta oo ka dhici doona gudaha magaalada Hargeysa taariikhda 22-ka bishan. Haddaba dadyooga reer Somaliland ayaa ku eedeeyay ururka Ictisaam inuu ka dambeeyo isagu in uu showgan baajiyo, islamarkaasina uu rabo in fanaaniinta badana ay aadaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laga hor keeno dowladdiisa dadka shacabka ee Somaliland.
Eeg horya, aad baan idiin salaamay. Horta dowladnimada laguu sheegaya gebigeedaba waxay ka bilaabantaa waa rabitaanka shacabka iyo dastuurkoo la xaqdhooro loo sinaado. Waxaan arkaya badho saabkii gobolka Maroodi Jeex oo intuu warbaahintii keligii u yeedhay go'aan qaatay oo yidhi bandhig faneed Hargeysa ka dhici karayaa ma jiro. Isla 12 daqiiqo kadib haddana intuu warbaahinta u yeedhay buu yihi showga Habboon Nuuro keliya taan fasaxay, kaasna 12-ka wixii ka dambeeya ma sii jiri doonee, waa inuu dhammaadaa. Horta waxaan u sheegayaa badho saabka, haddii go'aan intaa leeguu niniintu keligii meel iska soo fadhiista iska qaadan karayo, uu dhallinyarada dalkooda ku nacsiin karayo, Somaliland may jirteen. Dabcan markan aad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, anigu wuxuun baan u arkayaa inaad fanaaniinta dalkooda nacsiinaysa, la dagaalamaysa leedahay ka yaaca. Somaliland waa hoygii fanka weeye, fanaaniintu waa astaan qaran weeyo, fankuna waa wax weligiiba soo jirayo Hargeysa ay caan ku ahay. Haddii ay noqoto siyaasi shalay toole yimid oo berri toole tegaya oo la magacaabay, ama ay fanaaniinteeda noqoto, fanaaniinta anaga nala mug weyn, iyagaanaanu ilaashananaa, noo haray oo noo waaray oo horena noola joogay. Ninka badha saabka waxaynu ogeen showgii Khaalid Kaamil ayuu baajiyey 14-kii bisha. Sidoo kale waxaa dirqi lagaga furfuray showgii uu lahaa fanaanka Iskalaaji oo Hargeysaba iskugu tagtay oo la yidhi ninkan waa nin qadiyadda Somaliland aada u jecel, waana nin dalka ku martiyo, showgiisa lama joojin karayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bal inuu u fiirsado isaga laftiisu, dadkan uu magacaabayo ma yihiin dad meeshan kusoo baxaya mise maaha. Haddii Somaliland go'aamadeeda uu nin keliyaati iska qaadanayo, uu shacabka iyo booliskooda iska horkeenayana, waxan waa shacabkii iyo booliskii baa la iska horkeenaya. Doonista shacabkana cid joojin karaysaa ma jirto. Markaad leedahay bandhig faneed Hargeysa laguma qaban karayana, waxaad la dagaalamaysaa ganacsigii bulsho dhan. Maxaad ula dagaalamaysaa? Meelahan cawiisada lagu qabto dad baale oo lacag gashaday oo ka ganacsadu dhaqaala ka soo galaa, fanaaniintu dhaqaala ka soo galaa. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda la doortay yaani dhalinyarada kusoo noqon oo dhalinyarada iyo fanaaniinta loo fiirfiirsanay, waxqabadkeedu intaa ha dhaafo, ha ka ballaadho oo dalkan waxa loo qabto. Doonista shacabkaana mar walba horeynaysa. Showga Habboonnuurina wuu dhacayaa, showgii fanaaniinta kalena wuu dhacayaa, cid joojin karaysaana ma jirto. Go'aan uu nini keligii iska qaatuu marna ku fasaxaya marna ku joojinayana wax Somaliland hore looga arkay maaha, wax iminka cidi ka aqbalaysana ma aha. Doonista shacabkaa mar walba soconaysa, yaan ciidamada booliska ee dadkooda u shaqaynaya ee shacabka layska horkeenin ayaan leeyahay ha laga fiirsado.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Arrinkan aan halkan usoo fadhiistay wuxuu daaran yahay qoraal aan saaka soo saaray oo ka hadlayay joojinta bandhig faneedyada ka hadlayay. Arrinta noocaas oo kale ah miidiyaha gashay anigaa soo saaray. Arrinkaasina wuxuu daaran yahay, uu ka hadlayay anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta islaamka. Wuxuu ku jiray in oo nabadgelyada iyo amniga iyo deganaanshaha gobolka inaan ilaaliyo, inaan ka shaqeeyo.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay siyaalo kala duwan ay u tarjunteen. Anigu qof gaarana umaan jeedin, cid gaarana umaan jeedin, gobol gaarana umaan jeedin. Waxaan u jeeday waxaa liya wixii khalkhal gelin karaya dhaqankeenna, anshaxeenna iyo mararka qaarkii wax khalkhal gelin karaya nabadgelyada iyo istiqraarka gobolka. Sidaa daraaddeed arrinta soo noqotay waxa weeyaan oo dareenkaygu siinaya in loo qaatay inan ka timid Muqdisho oo bilxaqiiqatan lagu soo xumeeyey oo loo diiday, meel walba loo diiday, ayuu dareenkaygu siinayaa inay isku baagmeen. Go'aankan soo saaray iyo inantaas Xamar loo soo diiday, Xamar loo diiday inay show ka dhigato ama bandhig faneed ay ka samayso Xamar, iyo waxaa isku beegmay go'aankan anigu aan qaatay. Go'aanka dowladda meelo badan oo ogey way jirtay, laakiin wax aan uga jeeday inantaa inaan si bareera aan hawsheeda aan anigu u diidanaa may jirin. Isla markaa gobol gaara oo inantaasi ka soo jeedo oo anigu aan hawshaa aan dartood aan u joojiyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed inanta waan u fasaxayaa, waa iga fasax, waanan u fasaxayaa, laakiin anigoo eegaya anshaxa iyo dhaqanka iyo diinteenna iyo nabadgelyada, ama waxaasoo dhan haddana eegaya, bandhigaasi waa inuu waqtigiisu koobnaadaa. 12-ka habeennimo kama dambeyn karo, daqiiqad laguma dari karo. Waxyaabaha kale ee bandhig faneedyada kale ee iman doona go'aanadeeda iyadana dowladdan la wadaagi doonaa. Go'aan talo qaran baanu ka yeelan doonaa, go'aan iyo talo wada jir ah ayaa aanu ka yeelan doonaa. Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa u fasax, waanu u fasaxay. Sidaasaana namarku saxaafadda madaxa bannaan iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex.